Islaamka ayaa sidaas samaynayo?
Ha i weydiinin su'aal ee jawaabteeda ku dhibayso.
Kadib sannado badan oo nacayb iyo dagaal uu kala dhexeeyey rasuulka iyo asxaabtiisa, mala filaynin inay dhammaadkeeda ay noqon doonto inuu soo islaami doono geesigan weyn. Subxaana almuqallib alquluub, muqayir alaxwaal. Wuxuu ahay saxaabiga mid da'diisa dhexdhexaad ay tahay markii uu soo ifayay nuurka islaamka. Wuxuu ahay mid ka mid ah raggii ugu geesisanaa Carab uguna siyaasadda fiicnaay xagga dagaalka. Wuu islaami lahay siday u islaameen saaxiibadiisa, waana haddii uu aabbihiis ahaan lahayn. Yaa u malaynaysaan aabbihiisa? Waa kii Alle uu ku soo dejiyey sagaal aayadood oo ilaa qiyaamaha la akhrin doono. Aayaddii ugu dambaysana waxa ay sheegtay in uu yahay wacal. Markii uu hooyadiis weydiiyeyna waxa ay ku dhahday waa sax. Waana Cabdushamsi Waliid ibnu Muqiirah. Asagana waa Khaalid bin Waliid binu Muqiirah, waana mid ka mid ah hogaamiyaasha Quraysh ee farakutiriska ah. Wuxuuna Khaalid bin Waliid ka qayb qaatay dhammaan dagaaladii dhex maray muslimiinta iyo gaalada Quraysh marka laga reebo dagaalka Beder, waxa uuna ku maqnaay dhulka Shaam. Markii la gaaray dagaalkii Uxud, waxay Quraysh ka dhigteen garabkooda midig fardafuulihii Khaalid bin Waliid, waxaana joogay bidix Cikrima ibnu Abijahal. Dagaalka ayaana bilowday, Khaalidna kor ayuu kala socday ilaa markii dambe Quraysh la jebiyey. Fallaarleydii uu nebiga ku dhahayna ha ka soo degina buurta xataa haddii aan guulaysano ama nala jebiyo. Markii ay arkeen muslimiintii oo guulaysteen, Qurayshna ay cararayso, waxa ay ka soo degteen buurta, waxa ayna bilaabeen inay gurubsadaan hantidii Quraysh ee ka carartay. Hadalkii nebigana sallallahu calayhi wasalam waa ay jebiyeen. Khaalid bin Waliid ayaana arkay, waxa uuna ka faa'iidaystay fursaddaas, waxa uuna dhabarka ka jebiyey muslimiinta. Waxa ayna maalintaas ka dileen 70 saxaabi, waxaana ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr oo ahay kii calanka u siday muslimiinta. Sidaas ayayna ku guulaysteen dagaalka Uxud Quraysh. Maalmaha waa ay soconayaan, waxaana la gaarayaa dagaalkii Khandaq. Khaalid bin Waliid ayaana sidoo kale ka mid ahay raggii ugu firfircoonaa ee Madiina Almunawara soo weeraray. Waxa ayna go'doomiyeen ilaa muddo, ilaa markii dambe Alle uu ku diray mid ka mid ah ciidamadiisa oo ah dabeel iyo argagax, wayna laabteen Quraysh. Khaalid bin Waliidna ceebka uu islaamka u qabay awgiisa waxa uu iskaga baxay Maka marka saxaabada rasuulka ay soo galeen Maka ayaka oo cumraysanayaan.
Xaalkan wuxuu soo saaray dadka kuwooda ugu xun
iyo kuwooda wanaagsan. Yaa u malaynaya Bilaal ibnu Rawaax oo ahaa addoonka Umaya ibnu Khalaf inuu sabraya sabarka geesiyaasha oona aamusayo aamusnaanta buuraha? Wallahi, jiifitaanku meeshaas jiifo waxay ka wanaagsan tahay oona ka fiican tahay istaagitaanku istaagsan yahay Umaya ibnu Khalaf. Ma islaamka ayaa sidaas samaynayo?
Ha i weydiinin su'aal ee jawaabteeda ku dhibayso.
Khaalid bin Waliid ayaa nooga sheekeynayay qisada islaamnimadiisa, waxa uuna dhahay: Allaha ka raali noqdee, waxaan arkay nebiga sallallahu calayhi wasalam ayada oo la joogo wakhtiga salaada duhur. Wakhtigaasna waxa uu dujinayay saxaabadiisa, waxaana nafteyda iska dhahay: maxaa u dhabarjibin la'dahay oona u dili la'dahay ayaka oo dukanayaan? Wakhtigaasna muslimiinta waxa ay kusii jeedeen Kacbada, anigana gadaashooda ayaan joogay. Wuxuu dhahay: markii ay dukadeen salaada duhur, waxaan isdhahay waxaa weeraraysaa salaada casir. Wuxuu dhahay Khaalid, markii la gaaray salaada casir, wuxuu dujiyey nebiga sallallahu calayhi wasalam salaada cabsida, waaba ayadoo Alle uu u waxyooday in aan weerari rabo. Wuxuuna dujiyey saxaabada kala bar, kuwa kalena waxa ay qaateen digtoonidooda. Waxaana qalbigayga ku soo dhacay in uu nebigan la yimaaday xaq. Midda kale asxaabi, mataqaaniin qofka la socday wakhtigaas nebiga oo welibana la dukanayay? Waa Waliid bin Waliid ibnu Mukhiirah oo ahayna Khaalid bin Waliid walaalkiisa. Waxa uuna dhahay: wuxuu i weydiiyey rasuulkii Alle, Khaalid bin Waliid aaway? Anigana waxaa dhahay: Alle ayaa keeni doona rasuulkii Allow. Wuxuu dhahay nebiga: Khaalid waxa uu leeyahay caqli, mana ku hogaaminaya caqligiisa ilaa khayr mooye. Wuxuu dhahay Waliid, markii aan hadalkaas maqlay waa farxay, sababtoo ah Waliid waxa uu u jeclaa si aad ah walaalkiisa Khaalid. Wuxuu dhahay: waa raadiyey waana waayey Khaalid, waxaana rabay inaa ugu bishaareeyay hadalka rasuulka sallallahu calayhi wasalam iyo in uu raadinayo. Markii rasuulka iyo saxaabadiisa ay ka baxeen Maka, waxa uu u qoray Waliid walaalkiis Khaalid waraaqad uu ku leeyahay: Khaalidow, caqligaaga intuu ka aaday islaamka, caqligaagana waxa uu ahay mid weyn, nebigana waa uu kaa weydiiyey. Wuxuuna dhahay rasuulka: Khaalid oo kale miyaa islaamka ka tagaayo?
Haddii uu Khaalid awooddiisa uu siin lahay Islaamka uuna ku caawin lahay, sidaas ayaa u khayr badnaan lahayd. Haddii uu Khaalid nala joogi lahayna, waxaa siin lahayn hogaaminta. Khaalid bin Waliid waxa uu dhahay, markii aan akhriyay waraaqadaas waan farxay, waana dhoola cadeeyey. Waxaa dhahay, aniga miyuu iraadinayaa nebiga? Kadibna waa fikiray, waxaana isdhahay, ma waxaa aadaa ardul Xabasha? Laakiin halkaas waxaa jooga boqorka Najaashi oo islaamay. Kadibna waxaan isdhahay, ma waxaa aadaa Furus ama Ruum? Ayakana ma jecla Quraysh, waxaana naga dhexeeya dagaalo. Kadibna waxaan iska fadhiistay gurigayga. Markii aan jiftayna waxaan riyada ku arkay anigoo ka baxaya dhul ciriiri ah oo qodxo badan, oo welibana aan gelayo dhul cagaaran oo qurux badan. Markii aan soo kacayna waxaa raadiyey qof riyada ii fasiro, waxaana liigu fasiray dhulka ciriiriga ahay inuu yahay aniga oo ka baxaya diinteeda, oo welibana aan gelaya diin fiican oo wanaagsan. Waxaana ogaaday inay diintaas tahay diinta Islaamka, aysan ahayn diin kale. Markaasna waxaan go'aansaday inaan aado nebiga sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waxaan isweydiiyey, ma waxaa ka tegaysaa saaxiibadaada? Kadibna Abuu Sufyaan ayaa maqlay in uu Khaalid rabo in uu islaamo, uu rabana inuu hore usii kaxaysto dhowr saaxiib. Khaalid ayuu u yeeray, waxa uuna ku dhahay, Khaalidow, waxaa maqlay inaad ku fikiraysid inaad diinta Maxamed aa geshid, ma runba? Waxa uu dhahay, haa, waa sax. Kadibna Abuu Sufyaan waxa uu u yeeray Cikrima, wuxuuna ku dhahay, Khaalid waxa uu rabaa inuu islaamo. Cikrima ibnu Abijahalna waxa uu dhahay, aniga ma rabo inaan islaamo, laakiin imaqal Abuu Sufyaanow, haddii aad isku daydid inaad wax gaarsiisid Khaalid ama aad dhibtid asaga, diintiisa ayaan gelayaa. Mar Khaalid waxa uu u tagay Cikrima, waxa uuna ku dhahay, waxaan arkaa in diinta Moxamed ay faafayso, waxaana u jeedaa inuu xaqa ku sugan yahay, anagana kibir iyo santaag ayaa naga reebay. Marka maxaa ii raaci la'dahay oo islaamka ila geli la'dahay? Wuxuu ku dhahay, ma waxaa gelayaa diinta Islaamka weliba asaga oo dilay aabahayga, yacni Abujahal? Kadibna Khaalid waa uu ka tegay Cikrima, waxa uuna aaday Cusmaan ibnu Dalxa, waxa uuna ku dhahay, Cusmaanow, waxaa rabaa inaa gala diinta Moxamed. Asagana waxa uu ku dhahay, aniga xataa waxaan ku fikirayaa midaas. Khaalidna waxa uu dhahay, markii aan maqlay waan ku farxay midaas, waana soo baxnay aniga iyo Cusmaan. Annagoo waddada kusii jirnana waxaan aragnay Cumar ibnu Caas oo ka imaaday ardul Xabasha, waxaana ku dhahnay, intay u socotaa? Cumar ibnu Caasna waxa uu dhahay, aniga waan ka cabsaday markaas inaan u sheega inaan u socdo nebiga oo islaami rabane, waxaana ku dhahay, idinka ii sheega marka koowaad. Khaalidna waxa uu ahay geesi, mana cabsanaynin. Waxa uu dhahay, waxaan u soconaa inaan islaamno. Wuxuu dhahay Cumar ibnu Caas, anigana ima soo kaxaynin ilaa midaas mooye. Saddexdooda waa ay israaceen, waxa ayna galeen Madiina Almunawara. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ogaaday in Khaalid, Allaha ka raali noqdee, iyo Cumar ibnu Caas iyo Cusmaan ibnu Dalxa ay u soo socdaan inay islaamaan. Waa uuna ku farxay midaas, waxa uuna dhahay, waxaa soo islaamay raggii ugu muhiimsanaa ee Quraysh. Markii uu imaaday Khaalid, nebiga dhar qurxoon ayuu soo gashtay. Inta kale qisadan waxaan u dhammaystiray Khaalid bin Waliid. Waxa uuna dhahay, markii aan u galay nebiga, madaxayga ayaan hoos u dhigay aniga oo ka xishoonayo, maxaa yeele waxaan ku dilay dagaalkii Uxud saxaabo aad u tiro badan, nebiga ayaana u fafakanayay. Markii uu arkay nebiga aniga oo soo galaya masjidka, wuu dhoola caddaynayay ilaa aan ugu tegay, wuxuuna igu dhahay, Khaalidow, soo dhowow. Anigana waxaa dhahay, waxaan qirayaa in aad tahay rasuulkii Alle. Markii aan qiray oo islaamayna waa uu farxay rasuulka, wuxuuna dhahay, waxay mahad u sugnaatay Allihii ku soo hanuuniyey. Anigana waxaan ogaa inaad leedahay caqli kaasoo ku tusaynin ilaa khayr mooye. Naceybkii uu islaamka u qabay Khaalid waxa uu isku beddelay jaceyl. Wixii markaas ka dambeeyeyna Khaalid bin Waliid waxa uu ku jihaadayay jidka Alle. Markii la gaaray dagaalkii Mu'tah, Khaalid bin Waliid ma uusan ahayn hogaamiye, waxa uuna ahay askari. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam waxa uu u dhiibay calanka Sayid binu Xaaris. Markii uu dhintayna waxaa la wareegay Jacfar ibnu Abi Taalib. Asagana markii la dilay waxaa qabtay calanka Cabdulaahi binu Rawaaxa. Asagana saaxiibadiis ma uusan ka dambeynin, waa la dilay. Ciidamadii muslimiintana waxa ay bilaabeen inay dib u laabtaan, waxaana calanka qabtay saxaabiga la dhaho Saabit binu Arqam. Waxa uuna ku dhahay muslimiinta, doorta hogaamiye. Ayaka dhanna waxa ay isku raaceen inuu calanka qaado Khaalid bin Waliid, waana dagaalkii ugu horeeyey ee uu noqonayo hogaamiyaha Islaamka. Markii uu calanka qabtay Khaalid, wuxuu awooday inuu niyad u soo celiyey ciidamadii muslimiinta. Markii maalinkaas uu dhammaaday, ciidamada Ruumna ay baxeen, habeenkii Khaalid waxa uu iskugu yeeray ciidamada, waxa uuna dejiyey kaartidii dib u gurashadii ugu Ee caalamka soo martay. Badanaana dib u gurashada waxaa loo yaqaanaa jab, laakiin marmarka qaar waa qasab, khaasatan markii aad la dagaalamaysid ciidamo kaa badan oo welibana jooga dhulkooda. Ciidamada Ruumna waa ay ku laba jibaarmayeen muslimiinta. Khaalid bin Waliidna, Allaha ka raali noqday, waxa uu u ciyaaray kaarto, waxa uuna dejiyey habeenkii taatiko. Ciidamada midig joogayna waxa uu amray inay aadaan bidix, kuwii bidix joogayna waxa uu amray inay aadaan midig, kuwa dhexda ku jirana inay isbedelaan, si ciidamada Ruum ay u maleeyaan in ciidamada muslimiinta aysan ahayn kuwii ay la dagaalamayeen 6dii beri ee hore. Sidoo kalena Khaalid waxa uu amray ciidamada qayb ka mid ah inay fardahooda la fuulaan buur u dhoweyd meesha, markii uu dagaalka bilaabo rabana ay kasoo degtaan buurta ayaga oo takbiirta akhrinayo. Sidoo kalena inay kiciyaan boor si aan loo arkin tiradooda, si ay ugu maleeyaan ciidamada Ruum inay u imaadeen ciidamada muslimiinta gurmad. Markii dagaalka la gaaray ay sameeyeen sidaas, ciidamada Ruumna ay maqleen takbiirta islaamka, way argagaxeen, ma aysan fahminna tirada muslimiinta. Khaalid bin Waliidna waxa uu ku qaaday weerar, waxa uuna u dhigay cashar aysan iloobin. Waxaa lagu sheegay Saxiixul Bukhaari in Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqday, inay gacantiisa ku jabtay sagaal seefood. Kadib ciidamadii muslimiinta markii ay ka dileen cadad tiro badan gaalada Ruum, ayuu hal mar waxa uu Khaalid amray ciidamada inay dib u gurtaan. Ciidamada Ruumna waa ay yaabeen, ma aysan fahminne, waxa ayna isweydiinayeen sidee u laabteen ayaga oo guulaysteen. Ciidamada Ruumna meeshooda ma aysan ka soo dhaqaaqin, waxayna u malaynayeen inay tahay shirqool loo dhigayo. Wakhtiga Khaalid bin Waliid iyo ciidamadii muslimiinta ay samaynayeen dib u gurashadii nidaamsaneed ma aysan dhoweyn. Hadeertaana jaamacadaha militariga ayaa lagu dhigaa midaas. Khaalid ciidamadiisa waxa uu ku celiyey Madiina, waxaana ka hor imaaday muslimiinta Madiina joogtay ayaga oo aflagaadeynayaan oona dhahayaan waxa uu ka soo cararay dagaalka. Rasuulka sallallahu calayhi wasalam ayaa difaacay, waxa uuna dhahay: ma ahan kuwa soo cararay ee waa kuwa dib u laaban doona haddii uu Alle idmo. Khaalidna waa seef ka mid ah seefaha Alle. Halkaasna waxaa noogu eg qaybtii koowaad ee qisadii Khaalid bin Waliid. Hana iloobin inaad muuqaalka like saartiin, waana mahadsantihiin.